Ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeya dunida kubadda cagta oo had iyo goor aad uga barateen barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Warar xiisa badan ay caawa ku daawan doontaan oo uu ka mid yahay xidiga Kylian Mbappe iyo weliba warar kale ku saabsan Arsenal oo ka cabanaysa markaa faquuqa lagu hayo markay sheekadu timaado go-aanada garsoorka ay qaataan, Cristiano iyo deeqsinimadiisa. Waxyaaba badan baan ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Ninkii Mbappe ahaa, ninka Mbappe isagu sheekadiisu sheeko waa dhaafaysa, maxaa yeelay dabin buu dhigayaa. Waxa waaye ninkaad markaa dabin udhigi rabtaa waa laysu daadiya, yuusan kaa didi soomahayn. Ninkii Naasir Al Khaliifi ahaa xodxodasho uga bixi laayahay, sababtoo ah ninkan wuxuu isagu markaa Canal Plus maruu la hadlayay xalaytole uu sheegay dadku idilba inay maqleen in Neymar Junior markaas heshiis marka uu saxiixayo. Sidaas daraaddeed aad bay ahmiyad u leedahay buu yidhi, ama muhiim u tahay. Warkaa war wanaagsan buu yidhi. Waxaan rajeynayaa taariikhda mar kale isagu inuu la qoro kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Cid kasta way dooneysaa Paris Saint Germain Neymar inuu sii joogo buu yidhi, isla markaana isaga ayaa iska horumarinaya Neymaro, frontline-ka buu geynaya canuga. Sidoo kale tani ayaa shabakaddu waxay tilmaamaysaa wiilka Mbappe inay dhici kartaba in adiga kubadda cagta PSG inuu yidhaahdo waan sii joogayaa, PSG inuu yidhaahdo waan sii joogayaa, maba aadayo meel kale, ha ahaato Madrid walaa Barcelona. Weliba xitaa naadiyada doonaya hadda ayaa rajabel warkan uu ku abuuri karaya, islamarkaana kooxo badan oo rajo ka lahaa in wiilkan ay qaataan. Waxaa leeyahay xoogaa ma qurux badna Nasir Al Khaliifi canugu marka qalbiga buu qaboojinaya. Laga yaabay aakhiru saac markaas iyo daqiiqadaha ugu dambeeya inuu odaga ku boodo canuguna waa iska dhici kartaa. 2022-ka buu heshiiskiisa dhacaya, islamarkaana waa isla waqti markaa Neymar Junior isaguna heshiiskiisa kooxda uu ka tagayo. Ima Arsenal, Arsenal faquuq baa lagu hayaa. Arsenal wax lagu hayo waa wax markaa ka weyn waxa markaa kubadda cagtu hadda ka socda. Marka la eego taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gunners ayaa waxay sheegayaan in go-aanada garsoorka ka imanaya Premier League iyo weliba kulamada kaleba ay yihiin kuwa Arsenal xaq ay lahaayeen lagu duudsiinayo, sababtoo ah shalaytole waxaa la arkay markaasi Ruben Dias iyo weliba Salah in la qabtay oo Salah sidaas lagu sameeyey, laakiin haddana Salah waxaa loo dhigay rigoore. Taageerayaasha reer Arsenal ayaa ku doodaya kulankii Aston Villa Arsenal la ciyaartay in Emmanuel Martinez sabaxa uu saaray, xataa caadi uma dirin baa laleeyahay. Ninkii sabaxa buu saaray, cirka isagoo jira ayaa la arkay dhul ku dhacay ninkii la yidhaahdo Lacazette. Nin oo sabaxa la saaray bay leeyihiin ayaa markaasi haddana wixii ku dhacay la ogaa ayaan rigoorana looga dhigin, ninkana waa la taabtay, waa loo dhigay. Waxaa jirtay marka Bruno Fernandes kulankii Arsenal iyo Manchester United isagu inuu taabtay ninka mid kamid a xidigaha Xhaka inuu hanfilaya ama xidiga Arsenala. Sidoo kale David Luiz ayaa hore falkaas isagu u sameeyey, isaguna casaan baa la siiyey, halka Bruno aan waxba la siin. Marka naadiga kubadda cagta Arsenal waxay u arkaysaa warkan war aan loo dul qaadan karin. Xitaa Arteta wuxuu isagu qabaa xidigo dhowr in markaas safkiisa ay ka tegi karayaan. Garaan shabakada markaasi Daily Star waxa ay tilmaamaysaa Mikel Arteta safkiisa markaasi xidigo dhowra in laga diri doono, waa haddii xidigo kale aysan imaanin kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal, ama xitaa naadiga kubadda cagta ee Arsenal dakhli kale uusan soo gelin, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Arsenal dakhli wuxuu usoo gelayaa Champions League, waa inay usoo baxdaa, laakiin sanad kale Champions League haddii usoo bixi weydo waxay tahay mid markaa mushkiladda kusii siyaadinaysa. Sideed laacib ayaa la tilmaamaya safka Gunners gebi ahaanba inay ka dhaman doonaan, isla markaana safkeeda aanba lagu arki doonin. Wararkii ugu dambeeyay marka waxay tilmaamayaan Arsenal inay weyn doonto marka xidiga sideeda Maxamed Elneny iyo weliba Bellerin, rag kale ayaa la shafi doonaayo kooxda laga xaaqi doonaa baa leeyahay. Ima Cristiano Magic, laacib cajiib ah, garoonka sida uu uga ifayo, bandhiga cajiibka u sameynayo ayaa haddana marka garoonka banaankiisa iyo deeqsinimadiisu ay u tahay mid muuqata, isla markaana cidna aysan inkiri karayn, sababtoo ah ninkan waxa uu sameynayo waa wax cajiib ah, waa wax markaasi in marka cid kasto inay ku ammaanto ay mudan tahay. Marka la eego Cristiano iyo canug yar oo markaa xanuunka kansarka la dhibaatoonaya cilaaj uu sameeyey, canug 7 jira ayaa la tilmaamaya xanuunku inuu kusii ziyaaday bishii Sebtembar 2019-kii, islamarkaana canuga Portugiis ayuu u dhashay, islamarkaana Thomas baa la yihahdaa wiilka. Qoyskiisa iyo baraha bulshada qoraal ay soo dhigeen waxaa lagu ogaaday ninka Cristiano in dhaqaalo fara badan isagu ku bixiyey. Weliba xitaa fariinta ayaa markaasi rag fara badan iyadoo ay sii sheergareeyeen oo dunida kubadda cagta iyagu caanka ah, laakiin waxaa.
La tilmaamaa ninka Ronaldo inuu yahay shaksi bini aadanimada ay ku dheehan tahay aada ugu fiican marka la eego, weliba xitaa marka la eego arrinta bini aadanimada. Wuxuu isagu mar walba ku celceliyaa inuu garanayo dhibka uu kusoo koray, faqriga dhibka uu leeyahay iyo weliba qof aan awoodin cilaajka. Ka waran qofkii markaasi isagu muslimka aan ahayn ee gaalkii ahaa ayaa garanaya marka ama heerka naxariistiisu ay gaarsiisan tahay. War adigoo muslim ah oo Soomaali ah oo walaalkaaga Soomaaliyeed uu dhibaataysan yahay ayaad gurigaaga laga yaaba adigoo isbarmuuti inaad ku cabtid ama markaa cabitaanka ugu fiican, dharka ugu fiican inaad adiga gurigaaga ku heshid, walaalkaaga deriskaana adigu marka aadan ka warqabin. Marka maxay kula tahay marka heerkaas iyadu ay gaarsiisan tahay? Marka maxay naxariista Ilaahay see noqonaysaa marka? Maxaa yeelay mar kuwa dhulka jooga haddaadan u naxariisan, dee see samada lagaaga soo naxariisanaya? Marka waa shay noo wada yaalla dhammaanteen ee maaha qof keliya. Marka dadka Ilaahay wax u dhiibay, walaalihiina ka warqaba si markaas Ilaahay noogu wada naxariista dhammaanteen. Cristiano marka waa tusaale nool baa la dhihi karayaa, inkastoo diin Islaam uusan ahayn, haddana waxaan leenahay Ilahay ha kusoo hadiyey, maxaa yeelay qof sidan oo kale ah diinta Islaamka dabcan aad bay ugu baahan tahay, dadka muslimiintana aad buu u caawin lahaa. Marka Cristiano iyo weliba markaasi Georgina Rodriguez waxaa leeyahay waxay caawinayaan qoyskaasi dhibaataysan ee marka xaalka uu ku xumaa. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Jurgen Klopp, wariye Yahuudi xalaytoole tii kala qabsatay waa la ogaa. Wariye Yahuudi iyo ninkii Klopp ahaa waa loo feestay. Maxaa yeelay ninkii Klopp ahaa waxa uu isagu waa su-aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Niyo Klopo, maxaa farqiga idin dhexeeya idinka iyo weliba naadiga kubadda cagta ee markaa Man City?" Odaygii xanaaq uu iska soo jaray. Waar wuxuu yidhi: "Maxay tahay waxaad sheegaysa, Klopp? Klopp niyo see wax wadaa?" baa la yidhi ninkii ahaa wariyaha. War wuxuu yidhi: "Shaqadaada si fiican ma u guda kartid," buu yidhi. "Adiga waxaan filayaa inay tahay shaqadaada," baa la yidhi, "adiga si wanaagsan shaqadaada u gudo oo inaa u diyaarsataa alla adiga. Maxaa yeelay waa su-aasha say weydiin kartaa alle. 13 dhibcood ayay naga sarreeyaan fahamkeygu dhahay marka la eego. Waxaadna qabtaa," buu yidhi, "su-aasha ku saabsan haddii horyaalkan qaadi karno." Marka wuxuu yidhi: "Ma u malaynaysaa inay tahay," buu yidhi, "waqtigii ku habboonaa waqtigan?" Maxay tahay waqtiga maanta su-aal la weydiiya? Adagoo ku kacday ninkii Klopp ahaa. Klopp xalaytoole xawaajiga iyo toonta iyo wax kasta waa ku kaceen. Cusbo cusbo le haddii laga sheego wax kasta, xataa kabsar caleenta odag waa ku kacday. Marka xaalkiisu ma qurux badnayn. Shabakada Calcio Mercato ee wadankaasi Spain, waa Talyaaniga cafwan, waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Juventus in aysan wax niyada u haynin flop kooxda kubadda cagta Real Madrid inay soo qaadato. Annaga nagu ajaraya, Chelsea kusoo ajarta, markaasi annaga nagu ajaraya bay leeyihin. Maxay tahay maxaana daba dhigay annaga? Marka warar baa soo baxay sidaasi oo Madrid inay markaa siin doonto xidiga Eden Hazard Juventus, laakiin Juventus waxay tilmaamaysaa ama Calcio Mercato bay sheegaysaa wax niyada inaysan u haynin ninka Hazard soo qaadashadiisa, isla markaana waqtiga hadda la joogo Calcio Mercato saas bay tilmaamaysaaba. Isla markaana maanta waa maalin taageerayaasha kooxda kubadda cagta Barcelona aysan jeclayn inay maqlaan. Ha ma jecla see waaye maalintii inta la qabsaday Messi iyo weliba saaxiibadiisa tii ka dhacday waa la ogaa. Inta la qabsaday Barcelona Lisbona la geystay, waa la garaacaya haddii la yidhi ha koowaadna ha ugu simin oo labaadna ugu celi oo shanaad ugu gee oo lixaad ugu dar oo toddobaad ugu dar oo sideedaad ugu dar. Waa maalintii 8-2 Bayern Munich intay qabsatay sideed gool, sideed hadda sideed laga kiciyay Barcelona. Maalintaa cid kastoo Barcelona ma jecla inay dib u xasuusato xitaa iska daayo. Waa maalintii markaa wixii dhacay la ogaa, waa maalintii Bayern Munich wixii ay dhigtay la ogaa, isla markaana xusuustaa bay tahay oo sanad baa laga joogaa. Ka waran, sanad baa laga joogaa maalintaa iyadoo Barcelona wixii ku dhacay la ogaa. Zinedine Zidane ayaa mar kale ka carooday markaasi su-aal laga weydiiyey mustaqbalkiisa. Wariyaashu iyaguna meeshooda la taagan yihiin, nin wuxuu leeyahay: "Miyaad baxaysaa? Miyaad kooxda ka shubaysaa? Xaalkaagu waa sidee?" Marka waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta Madrid ma ka tegaysaa? Shirka jaraa'id ee kulanka Britole ayuu isagu ka hadlayay. Faransiiska wuxuu isagu sheegay inuu arki doono waxa dhici doona, waxa dhici doona waan arki doonaa buu leeyahay, laakiin hadda ma rabo inaan degdego. Su-aal laga weydiiyey marka haddii uu ka tegayo kooxda, wuxuu sheegay inuu kooxdan doonayo wax badan inuu la xaqiijiyo, isla markaana naadi weyn ay tahay naadiga Madrid, isla markaana wax badan uu doonayo marka inuu kula guuleysto. Waxaan doonaynaa inaan tartanno oo aan tartanno buu leeyahay, isla markaana waxyaabo badan aan kula guuleysto. Ha hadda niyad uma hayo kooxdan inaan ka tago buu isagu qabaa. Markaa waan doonayaa buu yidhi in marka kooxda aan horumar la sameeyo, anigoo og markaas cadaadis inuu saaran yahay, laakiin mustaqbalkayga ma garan karaya buu yidhi. Keliya kulanka beritoole ayaan diiradda saaraya, laakiin waxaad meelaha ku haysaan naga daaya buu leeyahay intaad usoo wadaan. Wiilkaa Pedri ah Iyo rag kale xulka Spain baa looga yeeraya. Xulka Spain rag fara badan baa markaasi isagu bandhig cajiiba uu isagu la sameynaya naadiyadooda. Luis Enrique uu doonaya ninka la yidhaahdo Brian, waa wiilka la yidhaahdo Jelo taqaanaan, Aspas, Hermoso oo kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Luis Enrique wuxuu doonayaa Bryan Gil, Aspas, Hermoso, Asensio, Saul, Suso iyo weliba Jordan. Ragga xulka qaranka wadanka Spain baa lagu soo daraya baa leeyahay. Waa wiilal cajiiba, qanciyey cushaaqda kubadda cagta. Marka hadda waxaa dhici karaysa safka xulka qaranka wadanka Spain in lagu soo daro. Chelsea waxay heshiis la gaartay baa leeyahay wiilka la yidhaahdo Jeremy Boateng. Jarmalka Bayern Munich heshiiskiisa dhacayo ayay soo wataan. Rudiger wadatiin, Rudiger kale ma keysanaysiin? Ha, odag waa fiicnaan jiray, laakiin baryahanba waa laga shakinaya. Laakiin wararkii ugu dambeeyey ma la hubo, Chelsea maysan shaacin, laakiin wararkii ugu dambeeyey 32 jirkan waxaa leeyahay Stamford Bridge buu iman doonaa, heshiis xora buu uga iman doonaa kooxda kubadda cagta Blue Chelsea. Chelsea-na heshiis bay la gaartay ninka la yidhaahdo Boateng, Jeremy Boateng bay heshiis la gaartay baa la tilmaamaya. Gool baa sidaas qoraysa caawa aanu aragno. Marka nadiga kubadda cagta Dortmund waxay doonaysaa markaasi tababare cajiiba oo kooxda markaasi u qabta, maxaa yeelay tayadeeda kooxda aad bay markaasi u liidataa baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa wiilka la yidhaahdo Vinicius Junior ayay doonaysaa baa leeyahay. Okay, Dario caawa waxay tilmaamaysaa Liverpool inay danaynayso wiilka la yidhaahdo Vinicius Junior, wiilka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sama gool baa xiganaysa isla markaana tilmaamaysa. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United priority-gooda wuxuu yahay baa leeyahay sidii qeybta dambe u adkeyn lahayd difaaca. Janaa iyo difaac qaadisoo laydinkama weyn. Hadda waxay leeyihiin annaga waxaan rabnaa difaac. Macnaha hore baa loo yiri difaacay u baahan tahay, difaacay u baahan tahay, waa diideen, waa la arkay kadib ay leeyihin markaa difaac baan rabnaa. Marka waa kaayo waa dee qofka isagoona xanuunsanin ma yeelayo soomaha warka. Marka naadiga kubadda cagta ee marka Juventus lafsadeedu waxaa heshiis ugu daray wiilka Dybala, waa Dybala wiilka markaa isaguna warar baa leeyahay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool iyaduna waxay qorsheynaysaa xidigo dhowr inay iibiso baa leeyahay. Xidigaha markaasi la qorsheynaya in la iibiyo waxaa leeyahay waxaa ku jira rag fara badanoo Guri Chichi iyo ninka markaasi Adrian la yidhaahdo iyo lix xidigoo markaasi kooxda joogay. The Athletic oo tilmaamayso isla markaana way qorshaysay inay iibiso, laakiin dakhligii la doonaya laguma helin baa leeyahay. Son heshiis buu ku darayaa buu aaminsan yahay ninka la yidhaahdo Jose Mourinho, macalin kooxda kubadda cagta Spurs. Marka waa ka xubinta wararkeena, warar badan oo dunida kubadda cagta ayaan ku eegnay. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiin la wadaag. Channelka wuxuu wax ku yahay inaad sii share garaysid. Salaam.